Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Brofesor Saam Cumar Geedi, oo nagu ahaa nin qaaliya, oo ahaa nin weyn oo mutacalim ahaa. Saam Cumar Geedi wuxuu ku soo takhasusay cilmiga badda oo aad ugu xeel dheeraa. Ninka qurahee Soomaaliya iyo Somaliland marka laysku soo daro fishing engineer soo bartay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka Afrika, Bariga Afrika oo dhan marka laysku tego hadli jiray, muxuu ahaaye, aad loo dhegaysan jiray xagga aqoonta badda. Jabuuti buu u socday cishadii dhoweyd ee ku dhacay baalku. Waxaa kaloo wuxuu jaamacada uga soo baxay wadannada Ruushka iyo wadanka Ingiriiska oo isna statistikada ku soo bartay. Waxa weeyaan wuxuu ahaa nin aad u weyn, Ilaah baa weyne, ninna ooli maayo, laakiin wuxuu ahaa nin annaga saaxiibadaya ah oo qolooyinka iyaga mutacalimiinta weliba ragga aqoonta ugu sarreeya leh ayuu ahaa ee Somaliland marka la soo qaado. Nin asturan buu ahaa, nin wuxuu ahaa aadaab badan, nin wuxuu ahaa shaarkiisa haddaad qabsato maanta kuu sii daaya. Intaa wuxuu ku darsaday xagga diinta. Ma bil walba wuxuu dhammayn jiray, annagu isku meel baan ayaan fadhiisan jiray, bil walba wuxuu dhammayn jiray laba goor buu Qur-aanka dhammayn jiray bil kasta. Bisha Ramadaanna sideed goor buu dhammayn jiray. Waxa weeyaan salaatuleyl ma dhaafin, salaatu subax ma dhaafin, had salaatu duxa ma dhaafin. Mar walba ninku noocaasu ahaa, nin Ilaahay buu ahaa, nin asturan buu ahaa, dhinac walba nin asturan buu ahaa, aflagaada ma lahayn, wuxuu ninkaa lagama arki jirin weligii oo ku dhaqaaqaya. Aqoontana Bariga Afrika oo dhani markay isku tagto the only fishing engineering ayuu ahaa. Nin la cilmi ahaa ma jirin. Dhowr siminaaroon dibadda ka wada qayb gallay, wuxuu ahaa ninka isaga la dhegaysan jiray, aad loo dhegaysan jiray xagga aqoonta. Ilaahay samriye iimaanaha inaga siiyo dhammaan qoyskii ka baxay iyo dhammaanteenba iyo Somalilandba. Nin weyn baa ka baxay, samriye iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Ilaahay jannadii isagana ha ka waraabsho, innagana Ilaahay samriye iimaan ha inaga siiyo.
Allah u naxariisto Brofesor Saam Cumar Geedi. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland uu ka baxay, gaar ahaan wasaaraddii kalluumaysiga. Samir iyo inuu Allah ka siiyo, jaamacaduu wax ka dhigayey dhammaan. Allah u naxariisto Brofesor Saam Cumar Geedi, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteenba.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can annaar waudkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Jidka Ilaahay uu gooyey baa la wada marayaa. Dhimashaduna waa xaq Ilaahay uu abuuray oo bani aadamku geerida waad lilmayn kartaa, qalbiga waad ka hoyi kartaa, bishardi inaad mudaharaad Ilaahay ku dhigin. Taana waa la ogolyahay. Geerida ku timid mid la celin karaya maahayn. Ilaahayse waxaan ka barya inuu jannada geeyo.
Waxaan tacsiideynayaa warkan uga soo jeedayaa qoyskii iyo carruurtii uu ka tegey, Samaroon uu ka tegey baan tacsiideynayaa. Waxaan tacsiideynayaa in alla inteennaa aaska ka soo qayb gashay. Waxaad ku garataa wanaaggiisa ergada u timida iyo dadka tiradoodu intay yihiin ayaad ka garataa inuu ninkaasi nin Ilaahay ahaa oo wanaagsan oo bani aadam iyo cid kastaaba ka nabad galeen, inuu wanaagsan yahay. Ergadaa u timida maanta ee boqolkiiyo dheeraadka ah ayaad ka garataa.
Aynu joognaa waa aaskii Brofesor Samaroon. Maanta wax kasta uu ahaaba, maanta waxa weeyaan waxa quri anfacayaa inaynu u ducayno. Wax badan baa laga sheegay, qof mu'mina oo ehlu khayra buu ahaa. In badan baan isdhaqaanay, 40 sano ka badan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aashana ha u dhib yareeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Intii uu ka baxayna ee qoyskiisa ah, ee qaraabada ah, ee qaranka Somaliland ah, ee ummadda Soomaaliyeed ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo beddelkooda, meeshuu baneeyena Ilaahay uu buuxiyo.
Kullu nafsi daa'iqatilmowt, naf walba way dhiman. Ilaahay walaalkeen Samaroon Xaaji Cumar Geedi Ilaahay jannadii ha geeyo. Wuxuu ahaa sida ay barofeysaradu iyo madaxdu sheegayaan, waxa weeye wuxuu ahaa nin wanaagsan uu ahaa isaga iyo eheladiisuiba. Ilaahay sidii uu ahaa uu dadka samafal u ahaa oo dadka u samafali jiray, hadday tahay dad uu waxbaro iyo hadday tahay dad uu wax siiyo iyo haddii nacam lagama sheekayn karo. Taana waxaa markhaati kaaga ah sida Ilaahay ummadda ugu soo baxday iyaa marakaa sida ummadda ugu soo baxday. Qof kasti waa halka aan u soconno, waxaa loo baahan yahay inaan ku wax qaadanno.
Oo dariiqaa dheeree ina sugaya ee maalinba nin u tegayo aanu diyaargalowno iyo inteenna kalena looga baahan yaho wax lagu qaato.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka xukuumadda iyo afka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Somaliland, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa geerida naxdinta leh ee ku timi Brofesor Samaroon Cumar Geedi, oo ahaa agaasimihii waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda Somaliland, ka mid ahaana tiirarka iyo rukumada ay ku taagan tahay wasaaraddu. Runtii waxaanu weynay mid ka mid a tiirarkii aanu ku taagnayn. Waxaanan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Somaliland uu marxuumku ka baxay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Muddadii aan joogay wasaaradda een wasaaradda ka wada shaqaynaynayna, waxaan ku bartay qof runtii daacad ahaa oo shaqada daacad ku ahaa, akhlaaq wanaagsanaa, akhlaaq diimeedna lahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka Ilaahay xagga Ilaahay fiise uga yimaada berri soo noqo ma leh. Waa tii caadada ahayd unbaa Ilaahay tiidii aynu naqaanuun Ilaahay inoogu talagalay. Laakiin dadaan walwal badan lahayn ee iska jiro. Ninkani nin afkii carabkiisu gaaban yahay, afkiisu gaaban yahay oo dadku ka badbaaday, dantiisa iyo ta dadkana aad uga shaqeeya ayuu ahaa, oo nin qoys buu ahaa. Ninkaasi waxaa la yidhi aroortii gurigiisa kama bixi jirin ilaa dhowr jiisoo Qur'aan uu akhriyo. Marka nin saaxiibo badan buu ahaa. Mujtamacaas oo dhan isagay u soo baxeen, erge Ilaahay weeye. Annana codka aan ku darayna, Allah u naxariisto qoyskiisii iyo carruurtii iyo intii aheladii iyo dadkii uu ka dhintay iyo dalkaba sabir iyo iimaan Allah gaadhsiiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samaroon Cumar Geedi, Allah u naxariisto. Samaroon Cumar Geedi, Allah u naxariisto. Ubadkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qoyskii ka tegayna iyo dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Samaroon saaka way naga hooseeyaa. Annagu iskuulkaan isku soo gaadhnay ilaa elementarygii waan isku soo gaadhnay iskuulka. Shaqadana mar baanu wada bilownay. Ilaa maalintii uu shaqada bilaabay meel baan wada joognay, Xamar baanu wada joognay. Guurkiisii waan goobjoog baan ka ahayn, ubadkiisu intay dhalinaya goobjoog baan ka ahayn. Markii la soo qaxayna walaalo Ilaahay baanu ahaynoo meel baanu wada joognay isagana. Iminkana meel baan ku wada noolayn. Tan iyo maalintaa Samaroon Cumar Geedi aan ardaynimada dugsigii hoose wada ahayn, weli ma aan arag Samaroon iyo qof bini aadama horta la kala qabanayo weysdileene kala celiya laleeyahay. Ma aan arag Samaroon Cumar Geedi oo qof bini aadama intuu wax weydiiyey maanta waxbaan u baahanahay yidhi. Nin ehludiina oo ehlu cibaado ah oo subaxii markuu tooso Qur-aanka akhrista, oo dhowr jisoo Qur'aan akhriya, oo habeenkii markuu seexanaya Qur-aanka akhriya, oo isku filan oo dad iyo duunyaba ay ka badbaadeen buu ahaa. Samaroon Allah u naxariisto, nin qaali u ahaa, nin inaga baxay weeyaan. Somaliland buu ka baxay, gobolka Awdal buu ka baxay, dhammaanteen buu ka baxay. Gacan ka gardaran baa ku dhacday. Ilaa maalintii jugta ku dhacday ilaa xalay gacantaan ku hayay, gacantaydu ku jiray Samaroon. Samaroon Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Samaroon Cumar Geedi, Allah u naxariisto. Mu'min buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, Allah u naxariisto. Waxaan ka tacseynayaa, waxaan tacsi tiiraanya lagu darayaa qoyskiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan. Marxuumka muddaan wada shaqaynaynay oon macallimiin ka wada ahayn Jaamacadda Camuud. Muumin buu ahaa, ummadda oo dhan ay jeceshahay. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu nin wanaagsan ahaa oo Ilaahay u naxariistay, Ilaahay qabriga u nuuray, ummadda ergadiisa ka soo qayb gashay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt.
Innaa lilah wa innaa ilaahu llaahu raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay Samaroon Xaaji oo maanta halkan lagu aasayo, Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, ahliyaddiisiina waxaan leenahay samir iyo iibaan, tolkana samir iyo iibaan, Ilaahay ha u naxariisto ahliyaddiisiina. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa isaga Ilaahay inuu jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Brofeser Samaroon Xaaji Cumar Geedi oo run ahaantii ahaa nin cilmiga badaha looga dambeeyo.
Ilaahay waxaan leenahay Jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo, meel fiicanna jannadiisa ha ka dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halka ka tacsiidanayaa Samaroon Cumar Geedi oo ahaa haldoorka Somaliland, run ahaantiina ahaa aqoon-yahan edeb badan, aadna ugu fiican xagga akhlaaqiyaadka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannooyinkiisa Jannatulfirdowsa ku marti qaado oo ku macsuumo ehelkaa uu ka baxay, ubadkiisii, ooridiisii, walaalihiina. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan waa xaq. Qof kastoo bini'aadan wuu dhiman doonaa, teenna uma daafad hayno. Cisho walba nin baa laga iman doonaa xabaalaha. Ilaahaysan waxaan ka baryayaa inuu kuwii kitaabkiisa midigta ka siiyo oo ku marti qaado jannooyinkiisa Ilaahay ka dhigo.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariista marxuumka. Waxaan isnaqaanay muddo dheer, ilaa iyo 91-kii waa isnaqaanay. Waan soo wada qaxnay Xamar, marka soo wada qaxnay marxuumka waxaan nimid Boor, waan nimid. Dabeedna waxaan ka wada shaqaynay hay'adaha samafalkaan ka wada shaqaynay, muxuu ahaa, markii dhulku baaba'sanaa 91-kii. Kadibna markii aan jaamacadda Camuud aasaasay, qaybta muxuu ahaa ganacsiga, macallimiintii aan ururiyey buu ahaa kuwa ugu fiicnaa ee muxuu ahaa dhigay maadooyin aad loogu baahnaa buu u dhigi jiray runtii, oo asaasigiisa ardayduna aad bay u jeclayd. Marka anigu muxuu ahaa in kale waxaan ka wada shaqeynoo kale muxuu ahaa xagga muxuu ahaa danta guud ee muxuu ahaa gobolka markaan joognay marka uu naga wada shaqeeyey. Ninkaas waxaa Allah u naxariistay nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, ehlo daacaa oo akhlaaq fiican oo diinta ku fiican, muxuu wanaagsan oo dadkana aan dhibin. Anigu waxaan qabaa ninkaa Allah u naxariistay marxuumkaasi dadna wax kuma laha, Ilaahayna wax kuma laha. Waa si muxuu ahaa nin Ilaahay buu ahaa, quraan muxuu ahaa quraanka aad u akhriya, dadka aan xamanin, muxuu ahaa wanaagu ka shaqeeyay ayuu ahaa. Markaan saas aqoontaasna u leeyahay ninka muxuu Allah u naxariisto marxuumkaas. Waxaan ugu ducaynay Ilaahay inuu naxariisto, samarna iimaana ka siiyo, asxaabtiisii iyo eheladiisii inta ka siiyo. Marka anigu aad baan muxuu ahaa runtii muxuu ahaa ugu ducaynayaa in Ilaahay muxuu ahaa u naxariisto oo qabriga u nuuro oo muxuu ahaa dembigiisa la dhaafo.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Saam Cumar Geedi. Muddo dheer baan isnaqaanay Saam Cumar Geedi. Xamar intaan joognay iyo 27-kaa sanaba meelun baan wada joognay. Sifo lagu sifayn karo oo mu'minnimo mooyaane sifo kale muu lahayn. Ta kale u dheeri waxa weeye aqoontii uu u lahaa cilmiga badda ama kalluumaysiga waa meel inagu bannaanaatay weeyaan. Somaliland oo dhan bay ku bannaanaatay, Soomaaliya ay ku bannaanaatay. Ciddii buuxin lahaydna Ilaahay beddelkiisa ayaynu ka filaynaa. Isagana waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay siiyo, uu ka waraabsho jannooyinkiisa kuwa ugu sarsareeya ee ay ka mid yihiin Jannatulfirdowsa.
Ilay raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa agaasimihii waaxda kalluumaysiga Somaliland oo ahaa brofesor ku takhasusay kalluunka, cilmigiisana oo ahaa cilmi naafica, isagoo oo ka dhigayey iskuulka badda ee Berbera macallin ka ahaa oo xiisada ka dhigayey, ka Hargeysa jaamicaddana xiisada ka dhigayey, jaamicadda Camuudna xiisada ka dhigayey, kaasi oo maanta inagala dhintay cilmi iyo aqoon naafica oo dhammaan Somaliland oo dhan ka baxday ayuu ahaa. Waxaan leenahay dhammaanba wuu inaga wada baxay Somaliland oo dhan, oo maanta ma jirto cid buuxinaysa jegadiisii Somaliland marka laydhaa aqoontiisii iyo takhasusiiskii iyo mashaariicdii wasaaradda kalluumaysiga u diyaarin jirtay maanta cid buuxinaysa ma jirto. Sidaa darteed Ilaahay waxaan leeyahay Somaliland iyo innagaba sabiriyey bayna inaga siiyo. Waxaana si gaara ugu dirayaa tacsi qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo eheladiisii iyo ubadkiisii. Ilaahay sabir iyo iibaan ha ka siiyo.